Waxaan doonayaa anigu iminka maanta waxaan u sheegayaa dhammaan amniga, ciidamada amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee noocyada kala duwan, inaanu dalka ka qabsoomi karin mudaaharaad aan sharci ahayn. Mudaaharaadka sharciyadoodasa ay u maraan ee laga wada hadlo ean horena u sheegnay waxa ay u yeelanayaan xaq. Ciidankuna wuxuu ilaalinayaa iyaga iyo mudaaharaadkooda. Wasaaraddan may soo weydiisan, badhasaab may weydiisan, guddoomiye degmo may soo weydiisan. Waxaanaanu ka warhaynaa in mudaharaadkan loo sameynayo si aan salmi ahayn. Waxaanu ka warhaynaa wax fara badan aan sharciyadda ogolayn in maxaanku dhahday la ururinayo. Waxaan leenahay markaa cidna xaqeeda dastuurigaa loo diidi maayo, cidna loo ogolayn maayo waxaanay xaq dastuuriya u lahayn. Anigaan lay ogolaanaynin, madaxweynaan loo ogolaanaynin, xusbi mucaarida baan loo ogolaanaynin. Arrinka labaad ee laga mudaaharaadayaa waxaa weeye ururada siyaasiga ah ee hadda furmaya inaan la furin. Ururada siyaasiga ah xeerkaasaa qeexaya, xeer number 14/2012, xeerka lambarkiisu yahay 14 ee 2012-kiibaa furmaya. Saddexda xusbi qaran ee maanta jira kaasay kusoo baxeen. Xusbiga laahdo UCID iyo xusbiga laahdo Kulmiye oo kuwii 2002-dii doorashooyinkii ugu horreeyay local governmentka ka soo galay, iyo xusbigii la odhan jiray Udub ee dalka u horreeyey, saddexda waxay kusoo baxeen xeerka. Intaa intii ka dambeysay golaha wakiilada iyo golaha guurtigu waxay ansixiyeen, labada gole ee sharci dejintu, inay maxaanku idhaahdayey ay ansixiyaan xeerkan kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyey, lagu daray in 10kii sannadoodba mar. Waxaan kaloo u sheegayaa shirarkii iyo wadahadaladii aanu soconnay, shirkoodii u dambeeyey bay ku sheegeen inay iyagu ka baxeen oo nagaga baxeen. Ciidamada amnigana waxaan u sheegayaa oo farayaa inuu mudaharaadkaasi yahay mudaharaad aan sharci ahayn oo dastoori ahayn, tallaabada ku habboon ee sharciga lagu sugayo ee nabadgelyada lagu sugayana ay maxaanku idhahdaye ku qaata ay ka qaadaan. Arrimaha kale doorashada